Soomaaliya iyo Iiraan ayaa muujiyay sida ay labada dhinac u daneynayaan inay dib u hagaajiyaan xiriirkooda kadib kulan magaalada Jidda ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cali kadib dhimashadii wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulankan oo barbar socday shirka ururka iskaashiga Islaamiga ah ee dabayaaqadii toddobaadkii hore ka qabsoomay Sacuudiga wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo wadahadallada bilowga ah, isagoo cambaariyey ficilada argagaxa leh ee Israa'iil ay ka geysanaysa marinka la go'doomiyey Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta. Wuxuuna ku ammaanay Iiraan taageerada joogtada ah ee qadiyadda Falastiiniyiinta iyo halka ay ka taagan tahay. Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Iiraan sanadkii 2016-dii iyadoo ku eedeysay faragelino gudaha ah, balse tallaabada waxaa loo arkayay mid ay Soomaaliya kula safatay Sacuudiga oo olole diblomaasiyadeed oo go'doomina sanadka ku qaaday Iiraan. Walow Riyaad iyo Tehraan xiriirkoodii ay soo ceshadeen, haddana ficiladii u dambeeyey ee Soomaaliya iyo Iiraan ayaa muujinayay inay jirto suuragalnimada inay dib ugu soo celin karaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, iyadoo bishii Maarse ee lasoo dhaafay ee sanadkan ay Soomaaliya sii daysay 33 kalluumaysato oo u dhalatay waddanka Iiraan, kuwaasi oo lagu qabtay ayagoo badda Soomaaliya si sharci darro ah uga kalluumaysanayo. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray Tehraan kadib geeridii ku timid madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo ku dhintay shil diyaaradeed bishii May, taasi oo muujinaysa inuu isbeddel ku iman karo mowqifka Soomaaliya ee ku aadan Iiraan. Mowqifka Iiraan iyo Soomaaliya ama dib u soo celinta xiriirka Iiraan iyo Soomaaliya ayaa ay imaanaysa xilli labada gobol ee ay kala dhacaan Soomaaliya iyo Iiraan qolqolotooyin fara badan ay ka taagan yihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.